Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed, Cabdifataax Cali Yuusuf, ayaa maanta ka qayb galay xuska Maalinta Saxaafadda Adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana ka soo qayb galay xeer ilaali ku-xigeenka Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Baydhabo, agaasimaha guud ee raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed, bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha suxufiyiinta Koonfur Galbeed, Muxudiin Xusni, iyo agaasimaha guud ee raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed, Cumar Mustafa, ayaa ugu horreyn ka hadlay xuska munaasabadda.
Marka taas may ka tusaas ahaan ini qofka wareegay is qof xadidan oo aqlisha iyo kartiisa dadnimiis lan baahan inaysa qof deegaanka ka kordhiy aan ahayn inay qof markasta minus deegaanku ka sheeno. Saata gudoomiyaha sheegay, gudoomiye Xusni, deegaanku may lagu jeysideerayihiin Koonfur Galbeed shan qof bisa la hiri. Marka dad badan aan qalama inta la hiri oo la hirina jaran. Marka aan may aaminsanaha ini meelays deegaanku walbadan meelays xadaaradiis iyo walbadan mayba macno badan suubiyaas iyo aaminsana ini walbadan caburin jaran ini jaran aaminsana. Hatana may eeda muhiimga ini qofku isfahma xirfadiis.
Maalinta xorriyadda saxaafadda intii munaasabad noocan ah nin qaban qaabiye ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed, waliin kuma hadnagaan wadaagkii gudoomiye Xusni oo runtii marwalban surun dadaalkii iyo waryaalka sidii markaasi horumarka deeri lahaayeen. Geeka maalin weyn waaye, maalinta xorriyadda saxaafadda shileediileyme, maalinta xorriyadda hadalka waaye. Taas wali ka tusaase ini ururka munaasabadan aanu kula qeybgeliyay bulshada. Marka xorriyad qof walbi aan baahan haddii hadal ay tahay xorriyadda hadalka iyo xorriyadda saxaafadda. Wasaaraddana un kuma hadnagaan ee juhdigiiyo ka biyaasini waryaalka markaasay ee ilaalida ee xorriyadda qolka saxaafadda iyo bulshada.
In runtii si taxadir leh oo deganaansho ah oo isfaham usnay kula shaqeeyay aan mahadnagaana dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo waryaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta Koonfur Galbeed iyo waryaalsho. Waliba la hambaliyo wala rajaana insha Allah sanadkun sanad shay ooba Ilaahay naftaninka samo meelo un iska koyna in xadgudub iyo dhibaato la sheega la waayo. Waa halkudhiga iyo wala hiigsado sanadkan oo Ilaahay la kanagada. Waliba aan mahadnagay dhammaan telefishinada warbaahintun shil duwan ee noo saacidahay intii geedka maalintun la weynayan, oonka hore telefishinka Koonfur Galbeed, telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, telefishinka RTN, Hubaal, telefishinka Universal iyo dhammaan telefishinada Soomaaliyeed iyo warbaahinada deegaanka kiyaala ee idaacado Radio Baydhabo, Radio Arlaadi, Radio Koonfur Galbeed, Radio Codka Baay Bakool. Dhammaantiin waliba sanlaa mahadsantiin. Maalin qiimo badan waa warbaahinta Soomaaliyeed oo leeyin. Marka wala rajaana insha Allah in doodo badan la suubi, walbadan lagu hadala horumarada jara iyo tallaabooyinka sanadooga laha dhaafi hadba marxaladda saanfay lahadaayta waana wala hiigsadaanu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maylaraan badayin waqti badan lagu hadalo un baahanta. Marka wali si gaar ka mahadnagay wariyaalkana oo ku howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, baseelka siyaasadeed, baseelka cilmiyadeed iyo baseelka oo mayleeraay fahamka waaqacaga eh ayo fahmeen. Sida hadda gudoomiyaha meelunin ku akhriyay xadgudubyada iyo walaa ku dhii marka lan fiiri Koonfur Galbeed wal eed an yarahayan madii Soomaalida kale adduunka kale lan fiiri. Taasna way basheenay wada shaqeyn iyo weliba wariyaalka Koonfur Galbeed oo dadaaleen annaxen deegaansho. Haddii wariye eta mayleeraay wal al walaa afkaha goboda quraan eta sheeg nagada lahayti intaas dhibaatada ku badada lahayti, laakiin way dareemahayahe inay wariyaalkiiyo isa saareen mas'uuliyad macno leh.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed, Cabdifataax Cali Yuusuf, oo ugu hambaliyey wariyaasha Maalinta Saxaafadda Adduunka, ayaa sheegay inay wasaaraddu ay ka shaqayn doonto ilaalinta xorriyatul qowlka, ayadoona kordhin doonto tababarada aqoontooda sare loogu qaadayo wariyaasha ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maalinta oo saxafiyiinta Soomaaliya adduunkiiyo eta ee xorriyadda iyada muhiiman eta mayba ciidanka faraxsanaa ana oo wasaaradda warfaafinta ku socda inay markii inka horeyti ama inka horeyti aan ka qeyb gala sanadkan.
Xorriyadda saxaafadda yacni lagu qabadahay degmada Baydhabo. Mayba eedii eed may leedahay ka faraxsanaa wariyaasha ku nool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda warfaafinta wada shaqayntiyo ku dhexoyta. Mayba dareemasana inta oo wasaaraddii hadda ana xakabiiri way filayeen 5 bilood bilishanaad ana ka jara. Mayba xoogga saarnayha markuun ka horeyta inay wariyaasha iyo idaacadaha madax bannaan iyo nagadan dad oo yacni si gaar eh iyo inshaqeeyan, waana laka ilaaliya waxyaabaha iyo madax bannaayin iyo ka shaqeeyan. Mayba dareemo kortana inay oo wariyaasha walxadgudub ah lunkusuubina. Wasaaradda may doorshi wasiir ahaan ana qaaday wax kasta oo wariye oo deegaanadan Koonfur Galbeed haddii oo la suubiye qalad suubiye iniisu toosan laamaha amniga iyo inin cabaaro korna iyo waxaan maraayaan wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mayba kale ee suubinayha siisin dareemahaytan intii oo wasaaraddan ana roogi, mayba la kulungnayha madaxa UNSOM ee koonfurta Koonfur Galbeed. Mayba markin ku horeyti una kala shirnayha inay deegaanadan iyo may leedahay umbaahanyin wariyaashiyo ku nool inayo xifrad iyo umbaahanyin xifrad aqooneed in laka dhisa. Waxyaabaha oo eed eed may leedahay inisa qaadana may ka mid ahayday ururada ka dhisan deegaankan Koonfur Galbeed oo hadadkaha kijeeda hogaamiyayaan. Mayba haayano ururo oo yacni sidii la fadaay doorsho lansiyaana iyada un soomay sheegnay dadkan inayo yihiin dad oo yacni leejidiyo goona eta, waana ambaahanyin dad may leedahay ini lahanka dhiiba tababarada dadka iyo kasaayan leejidiyo iyo may leedahay afsho seminaaradiyo ka biyaayan, waana la xoojiyey ururada ka dhisan deegaanadan Koonfur Galbeed sidii oo may leedahay lanka xoojiyi lahaay waana ku tababaro lahaayeen wariyaasha. Mayba kale la kulungnayha isla UNSOM xaquuqulisaanka qofto oo qaabilsan Koonfur Galbeed. Mayba dareemo kortana 4-tii bilood una shaqeeyani way laku qobday deegaankan degmadan Baydhabo ilaa 12 seminar ku dhowaad oo laku hormariyo aqoontiyo wariyaasha. Mayba taabigeliday barnaamijkaasi codsigii ujeedadini ouna yacni jeedini UNSOM iyana noo aqbali.
Maxamed Deeqseer Jito, Wadani News, Baydhabo.